Xildhibaan Catoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta ay ugu waramayay gudaha magaalada Boorama ayaa kasoo horjeestay shirbeelada xalay lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Xildhibaanka ayaa arrintaasi ku dhaliilay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, waxaana uu xildhibaanku intaasi raaciyey in shirarka noocan oo kale ahi ay qaranka Somaliland hagardaamo ku yihiin. Waa sida uu hadalka u dhige. Xildhibaan Catoosh oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xalay ka dhacay hoteelka Rays oo uu qabtay wasiirka ganacsiga, beesha Makaahille way ka ballaadhan tahay qoys yaroo meel layskugu keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada iyo dadweynaha meelay joogaanba waxaan uga digaynaa in shirduceedyada bacda beentaa huwan ee dadka lagu kala kaxaynayo, lagu ducaducaynayo gobollada la doonayen ama dadka la doonayen qolol madow si qarsoodiya loogu qabto, welibana raba inay magacayaga isticmaalaan, raalli kama nihin. Haddii uu madaxweynuhu uu massajkaa soo dhiibay in la kala shiriyo wuu soo dhiibay, waxayd wasiirku inuu iskaanka iska mariyo. Xalay waxaa ka dhacay hoteelka shir, waxaa loogu magac daray, waxaa la yidhi waa shirka beelaha Makaahil baa la yidhi. Beelaha Makaahil Marree Axmed ba waran kala xishoonno, magaca in badan baa la ummadda iyo xukuumadda lagu kala fogeeyey. Annaguna waxaanu qaban doonaa, haddii madaxweynuhu raalli ka yahay qaska iyo iska horkeenka ummadda, annaguna shir kullidaan qaban doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin shirka xalay wuxuu ahaa shir hagardaamaha ku ah xukuumadda, wuxuu ahaa shir iska horkeenaya dadka, wuxuu ahaa shir dana gaara leh, wuxuu ahaa shir lagu shirqoolayo xukuumadda, wuxuu ahaa shir lagu shirqoolayo madaxweynaha, wuxuu ahaa shir jalaafo loogu sii dhigayo madaxweynaha. Waana shir aanu ka jawaabi doonaa haddii ilaha idhahdo. Kaa xalay raalli kamaanaan ahayn, shir annaan ogeyn buu ahaa, shir qarsoodiya baa, shir tuugaa buu ahaa. Annagu dadka gobolka waxaanu haysanaa dad qura, mid qura oo walaalaynay yihiin. Dad la kala shirin kara maaha gobolku. Gobolka Awdal dadka ku nooli waa dad walaalaa, waa dad mida, waa dad u baahan caqli iyo talo, aanse u baahnayn kala qaybin. Gobolka Awdal uma baahna kala qaybin. Gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay caqli iyo xigmad iyo siyaasad buu u baahan yahay, ummad ka turjumi kartuu u baahan yahay. Madaxweynuhu qarankiisa wuxuu ku xushay, madaxweynuhu qarankiisa isagaa isku afgembiyey, dadkii ugu quality-ga liitay buu xushay. Madaxweynuhu wuxuu xushay dadkii isaga majaxaabin lahaa. Madaxweyne, qalinkaagaa ku ciilay, kumaanaan celin annagu. Madaxweyne, qalinkaaga eerso. Madaxweyne, taageerada gobolka iyo taageerada dadweynaha iyo taageerada ummadda iyo taageerada beelweynta qalinkaaga eerso, annagaana eersan, madaxweyne.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.